Oo laga wada fariistay. Waxa la dhahay mataqaanaa, foostada waxaa la dhahay Majeerteen ha lagu soo daro. Saa nin shirkaas madax u ahay wuxuu dhahay, foostada haddii Majeerteen lagu soo diro, war Majeerteen caay wax kama qaada, hadalna wax kama qaado, wax walbana wax lasoo garaangariyey inuu yahay Majeerteen wuu fahmayaa. Saa la dhahay Mareexaan ha lagu garaangariyo. Mareexaan waxaa la dhahay Soomaaliya u midaysan. Ninkan intuu ninka Mareexaan kaaga hiilin lahay, ninka Mareexaan iyo ninkan Jidwaaq, ninka Mareexaan seemay u yihiin oo Soomaalinimo kama kaftamaan. Mareexaan totally meesha ha kusoo darinaa la dhahay. Ninkii meesha abwaanku u ahaayaa wuxuu dhahay, Ogaadeen ha lasoo qabto, Ogaadeena horay dagaalka ka galaaye. Ogaadeenow ma doqomaatiin? Ogaadeenow doqonnimadii ninka Hawiye uu idinku qoray ma in adeer qaadateen? Markaasuu dhahay, haa, Ogaadeen maan ku garaangarinaa? Haa, Ogaadeen ku garaangariya. 15 nin oo ree Cabdil uu Bisla dilay aan dhahno. Foostadii gabar Habargidiraa ii keentay, codadkii wixii oo dhan ay ii keentay. Weli foostadii bannaanka mayna imaanin. Bislaan u gudbiye. Foostadii waa la fashiliyey, qolol waaweyn oo qolkii garyaqaan uu ka mid yahay ayaa lagu falanqeeyey. Foostadii maalintii la falanqeeyey galabteediiba miiskay soo kortay, bannaanka imaatay. Ogaadeen social media ma isticmaali taqaanaan miya? Foostada markii lasoo garaangarinayo 30 wiil aa lasoo qorsheeyaa ama 30 gabdhood, gabdho iyo wiilal isku jiro oo 30 qof, ama hadday ugu yaraato uu dadka badneen 15 qof, 10 qofaa laga dhigaa. Foostada sideeda banaanba sharcigeeda in baranaa markii lasoo garaangarinayo WhatsAppaa laysku tagayaa, waa lasoo karkarinayaa. 30kaynaas ama 20kaynaas meesha joogay hal jifo oo isku qabiila haddaan ahayn, qof walba qabiil gooniyuu noqonayaa. Ani Abgaalaa noqone, adi Habargidiraa noqone, adi Ogaadeenaa noqone, adi Jidwaaqaa noqone, adi Mujeerteenaa noqone, adi Xawaadlaa noqone. Saasaa foostooyinka lagu soo garaangariyaa. Markii la imaado meesha oo foostadii miiska lasoo saaro, commentiyaa soo qoraynaa. Anigii qolka lahay ishayda waxay la soconaysaa qofkii qoraalka soo qoray. Waxaynu dhahaynaa, anaa markhaati ka ahay, anaa joogay, anaa meeshaas joogay, anaa markhaati ahay, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Waa isku ognahay. Markuu qoraalkaaga 10 mar dhaafo, aan waxaan ku dhahaa, mataqaanaa, anigii leefka saarnaay, war qofkaas 15-ka goor soo qoraayo anigaa markhaati ahay, bal soo qabta wuxuu sheegaya aan fiirine. Jag, meeshaa lasoo saaraa. Walaal, yaa tahay? Aniga waxaan ahay Isaaqaan ahay, Habar Jecela ahay, Habar Kuntureeya ahay, Habar Kintireeya ahay. Halkaasuu abtir ugu dhaqaaqaya. Arrinkan maxaa ka ogeyd? Anigoo nin Isaaqa waxaan ka ogaay hebel hebel inuu saas ahay oo saas ahay oo saas ahay uu saas ahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma og tahay? Haa, waa ogahay. Ii galbalmuudka qoraalkii kaleetaa la aadaa. Soo qaba qofkaas kale, markhaatiya uu leeyahay. Jag, waa la soo saaraa. Yaa tahay? Aniga waxaan ahay Bartiraan ahay, Habar Saacada ahay, ree Guuleeda ahay, heblaayo hebel hebelaa laydhahaa, hebel kalaa laydhahaa. Anaa meeshaas ku jiray, bartaas iyo bartaasaa fadhinay. Waa loo soo sharaxay Liibiya meesha ay arrinta ka dhacday, wixii waa loo soo sharaxayaa, WhatsApp baa lagu soo karkarinaa. Anigoo meeshaas joogay oo meeshaas joogay oo saan oo saan oo saan oo saan, waxaan goobjoog u ahay saan iyo saan iyo saan iyo saan. Jag, halkaas ii fariiso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qofkii labaad oo markhaatiyaa la helay. Qofka kale hala soo qabto. Halow, yaa tahay adiga? Aniga waxaan ahay nin Ogaadeena ahay, saasii saasaa ka ahay, halkaas iyo halkaasaa ku jiri jirnay, halkaas iyo halkaas saasay wax u dhaceen, ninkaas saas iyo saas iyo saas. Waa kaas. Ilaahay subxaana wa tacaala xaq iyo baadil meel ma wada dhigin. Ummad Ilaahay oo minallaahi oo iska socoto oo u hiilinaysa ninka Bisla ahay oo qabiil walba leh oo Hawiye leh oo Daarood lahaa meesha soo qabsaday. Cabdilaahi Duuflow waxaa la dhahay, Cabdilaahi Duuflow, sookay xabadda kugu dhacday oo nin Isaaqa kugu dhuftoo Jarmal jooga. Ninkii Isaaqa ah Jarmal uu joogaa hadeer, waa heli karaa ani Nasra ah. Fiiriya, sokii ninkii Bisla ah waxaa cunto markaad weysay wax cunto ku siini jiray.
Soo kii wiil Jidwaaqa oo meesha ku dhintay, xabad ku dhacday, lacagtiisii oo la dhahay, maxaa la dhahayay, wiilkii dhintay lacagtiisii adigoo Abgaal ah oo Cabdullaahi Duufle ah Yurub lagugu keenay. Lacag Jidwaaqu Yurub ku joogaa, lacag wiil Jidwaaqa uu leeyahu Yurub ku joogaa. Wixii fashiliyey ee warkaas sheegayay qaabiil walba Soomaaliya ahayd oo ku jiray. Yah, wiilal ogaadeenoo meesha la iskula jiray way soo koreen, way ku dhaarteenoo way sheegeen nin Cabdalla u qornaan jiray inuu yahay u malaynaya. Lacag wiil Jidwaaqa uu leeyahay oo xabadi ku dhacday, weliba bartir u ahay wiilka Jidwaaq, isma saarnayna, bartir u ahay, wiil bartira ah, lacag uu lahay oo uu wiilkii xabad dishay lacagtiisii ah Cabdullahi Diiflo Yurub lagu keenay. Waxaan maqli jiray ciirtaada cabaa caaydaada yaqaano, waana lagu cunaa, waana lagu caynaa, adduunkay ka dhacdaa. Ha lagu cuno, ha lagu caayo. Xoolo Jidwaaquu ku joogaa Yurub Cabdulaahi Diifle. Wiishaa ku dul yeeray oo waa la qarxiyey oo 30-ka wiila lasoo abaabulay iyo inta minallaahi markhaatida u socotay, inta markhaatida u socotaa badatay. Wixii waa fashilmeen. 2021-kii markuu maya markuu saa usoo galay iyo asigoo soo gelin ayaa Bisla loo markhaati furay yoomul ayaam inuu ka noqon rabo Yurub, uusan ku noolaanaynin, oy meeshiisa ahayn, uu sharcigiisa celin doono, waddankiisa wax ka qabsan doono, shaqaysto, xininyale. Waa ogeydeen hadda Bisla gaarigu watay, Bisla gaarigu watay Yurub waynu wada joognaa. Bisla gaarigu ku xaragoon jiray, noloshiisa siday ahayd, siday isugu toosnayd, siday isu kor saarnayd, jalasaa la wada ahay. War habar iyo gabarba Bisla way jeclaatay, way ka daba dhacday. Ninow nin ma tahay lama jeclaado ninka, waxaa la jeclaadaa, waa la qiimeeyaa ninka. Walaal, markii lagu jeclaanayo, annaga dumaraynu nahay, waynu miisaanaa ninkaan jeclaanayno. Waxaan ku miisaanaa noloshiisa, waxaan ku qiimeynaa tarbiyadiisa, aqoontiisa, dhaqankiisa, labiskiisa, sharaftiisa. Ninka hadde sida boqortooyadii u noolaay, sidii Garaad Wiilwaal u noolaay ninka. Anaa kuu sheegaya walaal, walaal, sidii Garaad Wiilwaal u noolaay ninka. Madax buu ahay ninka walaal. Bisle madax buu ahay naadeer. Yah, ragga markay sida naagihii dhinac dhinac u seexanayaan, ay dhinac dhinac u seexanayaan, saasaas u seexan jiray Bisle walaal. Runtaa kuu sheega ani, runta iigu imow. Bisle dhabar dhabar uu isu tuuri jiray, madax saruu ahay. Nolosha markay kuu kuftana walaal, lama cayuumo dadka. Gabar buu shukaansaday. Gabadha markuu shukaansaday, ninka Jidwaaqna looma taliyo, iskiisu uu dhintaa. Anaa hadda ku leh, anaa runtii iigu imow. Ninka Jidwaaq carna lama dhaho, fartana looguma yeero. Anoo dumara hataa farta layguma yeero, ma ogolaado. Fiiri, ninka Jidwaaq xaguu iga jira, ani anoo dumara oo nasranalka ah saan ma ogolaado. Geeriyaan ka xigaa wiilka aan dhalay sidaa hadduu idhaha, ani gacantayda midig hadday tahay waan jara, ani waan tuuraayaa, waxba kuma falaayo. Fiiriya, gabar Farta Xaaji la dhahuu shukaansaday iyo Salme Jaamaco isku shukaansaday. Quruxdiisay ku raaceeno, wayna rabeen, way jeclaayeen Bisle, laakiin waxay ahayd still TikTok le ku kala kacso. Anaa ku leh, Bisle go-aankiis waxaa ay TikTok ku kala kacsa moogiye, shukaansi iyo guur iyo gaabsi midna kamuusan rabin. Anaa ku leh, anaa ku leh, because ina adeerka xiniyaha ku jiraa ogahay, ani xiniyaha ku jiraa ogahay. Hawiye waa xanaaqay, Daahir Calasow waa hor xanaaqay. Daahir Calasow waad garanaysaan, qololkiisa dadku farta ugu yeeraa. Fanaq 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 aa la dhahay. Qolkii Daahir Calasow waa lasoo furay oo wuxuu dhahay Bisle waa sida si deg dega waa inuu qolkan kusoo koraa. Walaal, ninka waa nin Jidwaaqa. Dadka la amray iyo dadka kaleeta kala baro walaal. Nin Jidwaaqa farta looguma yeero. Bisle waa xiniyo Jidwaaqa ku jiro. Wuu diiday qolka inuu tago, hala keeno, wuu diiday. Tii uu shukaansanaya looga yeero, wuxuu dhahay, naya haddaa tagto waa iga dhimatay, ani kuma aqaano. Se waxay tiri, hadalkaagaa jiro Bislow, Bislow, hadalkaagaa jiro. Markii halkaa looga yeeray uu diiday, oo qolol badanoo Hawiye looga yeeray uu diiday, aafoosadaan lagu soo garaangariyey. Wadkiiyo weedha maxaa Kulmiye? Bisla ma gabadhaas markaas arrintaas ay dhacayso muu social media soo galay? Meeqa biloodu horey usii joogay social media Bisle? Maxaa foosto loogu soo garaangarin waaye? Maxaa wax looga sheegi waaye? Maxaa keenay markii farta loogu yeeray uu dhahaa anaa amar bixiya, la iima bixiyo?
Maxaa keenay in foosada lagu soo garaangeliyo? Maxaa waxaan cad ee bannaanka yaalla maalin iyo habeen isku mid ma ahee? Habeen iyo maalina la isgarab dhigaye, waay habeenka loo raacaya, maalintana looga tagaya? Dad maseersanoo jalasa habeenkii dooranaya. Waana daruur, daruurta lama qabto. Waad ooyi kartaan, waa baroorani kartaan, waad maxaa la dhahayay. Aniga totally-ba nin jid waa qobil iskarsi lagu dilana totally maba arki karaba, maba arki karaba. Aniga naag bartira ahay, naag habar saacada ahay, Maxamuud Axmed ahay. Diyo ma qaato, mag ma qaato. Ina adeerkay markii la dilo, kii la dilo la ii keenaa, kii la dilay unbaa la ii keenaa. Jid waaqow, haddii nin lidinka dilo, no more mag. Waa ii soo saaray, miiskaa ii soo saaray. Haddaan la isuraynin haddaa aata diintaa ogol, diintaa ogol qofka ku dilo inaad disho. Wax walba uu kugu sameeyo qofka inaad ku samayso ooda ka badsani, diinta Islaamka ogol. Waa inaad tiraahdaa mag ma rabo, mag ma qaato, because in adeerkaygaa mag iiga qaalisan. Ani xoogaa qabaa, 20 jir ah, waa shaqaysanaya, because ina adeerkay maalin walba dad beenbeen laguma dilaayo. Fiiriya waxa loo kutubaayo oo loo kutubaayo oo loo kutubaayo. Bisla soo ma aha doqon xun oo micida intaa la eg tahay oo waxba kala ogeyn oo majnuun ah bisla laga adeejinayo lagu diraa soo maahan. Bisla maalintuu dhinto 20 wiiloo gowracan in la helaa anaa ku leh, amarka anaa bixiye. Ha ha, walaal, laysuma xiniyo salaaxayo. Cid cid ka baqaysana ma jirto, cid cid ka baqaysa male. 9 biloodaa ku dhalatay, 9 biloodaa lagu dhashay. Ha la wada kaftamo, ha layscaayo, waa ilma adeertinimo. Laakiin waxaan aa wadaan wax ogaadeenow la ogolaan karo ma aha. Runtaa kuu sheegaani, ma ogolaanayno. Bislaan usoo noqonaya. Bislow, qol dambe uu shaqsi Ogaadeen leeyahay ma tegi kartid. Ina adeerow, 90-ka waa kuu dambaabnaa, masiibaha kugu dhacdee, 90-ka waa kuu dambaabnaa. Haddaad imaqlayso, Bislow, Ogaadeen qol uu leeyahay ma tegi kartid. Fiyuusaa kusoo galay walaal, walaal, fiyuusaa kusoo galay. Ninka Najiifuta ila dhaho cidna ma daawanaynin, laba qofaa daawanaysay. Maalintuu Bisla soo qaato 500 uu tagayaa fiyuuska. Fiiriya, ina adeer, fiyuusaa kusoo galay. Orod waayahe, qabiil dhan fiyuus u qaybi waayahe. War ilma adeeryaalow, talent la imaada. War social mediaha joogida idinka rabtaa, ilma adeeryaal. 90-ka Ogaadeen Jidwaaq, Ogaadeen Jidwaaq fiyuus ma noqonaya. Raggan meesha taaganow, fiyuus keensada, uqdadna hana kala dhexgelinina. Inaan isdilnaan fooda isu saarana, ilma adeerayaalow. Dad wada wax wada cuno oo ilma adeer wax wada cuno ahayn yaana hana kala fogeynina, hana kala fogeynina, ilma adeerayaalow. Kala fogeysaa nagu wadaan, hana kala fogeynina. Aniga Bisle kama kaftamo. Waa nin Jidwaaqa, waa nin maxaa la dhahay social mediaha ii joogo. Ina adeer kama kaftamaayo. Ha ii xumaado, ha ii samaado, ina adeerkayo xun, ina adeerkayo fiican iguma bedelaysid. Anaa ku leh, ina adeerkayo xun, ina adeerkayo fiican iguma bedelaysid. Aynu kala laandheerayno, aynu kala fogaano, aynu kala fogaano, ilma adeerayaalow. See waay, aqliyaa loo baahan yahay.